Isu soo baxan ayaa gunaanad u ahaa munaasabadihii lagu xusayey dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo tan iyo bilowgii bishan Mawliid ka socday xerada qaxootiga Xagardheer, kaa oo ay dhigayeen culimaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xerada, gaadiid lagu xiray codbaahiyaal oo hareeraha ay ka socdeen dad ay kulmisay maxabada iyo jacaylka rasuulkeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay hogaaminayeen culimaa-udiin isaga kala yimid guud ahaan xaafadaha iyo xarumaha jameecooyinka xerada qaxootiga Xagardheer, ayaa socdaal dheer ku maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah xerada, kuwa oo ugu dambayn isugu yimid masaajidka weyn ee Masjidul Huda oo ka mid ah masaajida culimaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xerada, halkaa oo ahayd goob loo asteeyey in lagu qabto munaasabada gunaanadka ixtifaalka xuska dhalashada nebigeenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sheekh Cabdixakiin Muuse Cali oo ka mid ahaa guddiga qabanqaabada xafladda oo munaasabadda ugu horreyn ka hadlay ayaa uga mahadceliyey culimaa-udiinka munaasabadda kasoo qayb gashay. Waxa uuna dhinaca kale madasha kusoo dhoweeyey Shariif Cusmaan Shariif Ibraahin iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan oo ka mid ahaa culimaa-udiinkii munaasabadda ka qayb galay oo madasha kasoo jeediyey muxaadarooyin ay kaga hadlayeen siirada nebiga iyo sifaadka wanaagsan ee rasuulku uu lahaa.
Allah suu keenkeena xafladda nabiga ku tacalluqo calayhi salaatu wasalaam baa mahad iska leh. Dadku waxa badan bay u kulmaan innaga, laakiin waxaana kulmiyey haddaynu nahay asnaaftii tirada badnayd oo ka kulansan oo magacu kulminayo Ahlusunnati Waljamaacati waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xafladda ummada u wakaasheen inaan daadihiyo waxay ka kooban tahay saddex shay oo ah Qur'aanka Kariimka ah iyo muxaadarooyin iyo salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
من على جد مراد عاجلا بالنبي ومن تلا، صل يا ربي على محمد نبينا.
Qofka lagu leeyahay jeclow, jacaylkiisa waa waajib. Jacaylkaasi wuxuu la xidhiidhaa ama ku tacalluqaa ama uu ka soo burqanayaa, ka imanayaa. Sababtu waxaa weeye qiimaha iyo waxtarka uu axadkaasi uu adiga kuu leeyahay, sababteeda jeclow lagu leeyahay. Qof aan aduu qiimo kugu fadhiyin jacaylkiisa Ilaahay kuma amraya subxaanahu wa tacaala. Hadda rasuulka jacaylkiisa sidaan horay usoo sheegnay waa ruknun min arkaan, waxaa weeyaan diini weeye. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamedow, miyaanan qalbigaaga waasicnin? Ya qalbigaaga miyaanan waasicnin? Iimaanka iyo nuurka iyo diinul islaamka oo dhan iyo cilmu alawaliina waalaakhiriin inuu qaado qalbigaaga miyaanan u waasicnin baa Ilaahay leeyahay. Istifaamkaasi taqriiri baa la yidhahdaa. Nacam, waan u waasicnay wey. Istifhaamu taqriiri baa la yidhahdaa. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka, culayskaagii baan kaa ridnay baa Ilaahay leeyahay. Wax alle wixii dembi ahaa ee adiga ku raaci lahaa oo dembaabi lahayd, mid hore iyo mid dambeba waan dhaafnay baa Ilaahay leeyahay. Wax alle wixii horreeyey iyo wixii dambeba waan kuu dhaafnay, maba dembaabaysid wey. Warafacnaa laka dikraka, rasuulka Ilaahay oo magacaadan kor u yeelnay baa layidhi, magacaadan kor u qaadnay baa Ilaahay leeyahy, waan kor yeelnay. Jibriil wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, miyaad garanaysaa sida Ilaahay muxuu ahaaye oo magaca kor ugu qaaday?" Allahu warasuulu aclam. Nabiga saasuu ku jawaabay. Jibriil wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa lam yudkar ismii ama maa dukira ismii, isimkayga lama xuso, ilaa dukira ismaka, isimkaaga waa la xusaya.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa midka inoogu sharafta badan, waa midka inoogu karaamada badan, waa midka inoogu wanaagga badan xagga khalqiga iyo xagga khuluqaba. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa akmalu nnaas buu ahaa, wuxuu ahaa ajwadu nnaas buu ahaa, wuxuu ahaa axsanu nnaas buu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aclamu nnaas buu ahaa.
Atqa naas buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta oo sifo ahoo wanaag oo bani aadam qaato, Nabiyullaahi Maxamed baa ugu sarreeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan soo qaadanno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisii wax yaroo ku saabsan, Ilaahay saasu inuu u raxmad.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda xuska dhalashada nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Sheekh Cabdiweli Sheekh Xasan oo munaasabadda soo xiray ayaa uga mahadceliyey dhammaan culamaa udiinkii ka qayb qaatay qabsoomidda munaasabadda oo uu sheegay in ay ku bixiyeen juhdi aad u weyn.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaya imaantinka aad timaadeen. Insha Allahu tacaala, marka aynu sii laabanayno, sidii usluubta saaka loo soo ilaaliyo wanaagsanaa oo loo soo baxay, insha Allahu tacaala ayaa loo laabanayaa. Wax dhiba ma jiro, maadaama nabigeena xaliimka aan xusayna calayhi salaatu wasalaam oo dulqaadka badnaa. Kaloo codsaday culimo allo akhyaar meesha loogu timi ay codsadeen markii la ducaynaya, insha Allahu tacaala, muslimiinta meelay joogaan ba caam ahaan in lagu duceeyo, Soomaali khaas ahaan in lagu duceeyo. Dhibaatooyin badan baa jira. Marka insha Allahu tacaala ashraafta ayaan tusinaya, haddii Ilahay yidhahdo, markay noo ducaynayaan in ay ku daraan, haddii Ilahay yidhahdo, caaman iyo khaasan maaragtay, haddii Ilahay yidhahdo, in loo duceeyo.
Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Murtile, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya.